Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhuudhuujin waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allah ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada. Maadaama dad kala duwan iyo arrimo kala duwan ay meesha taalo, soo dabcan waxyaabaha qaar waa laga yaabaa inaan ku anfacano, waxyaabaha qaarna inaynan noqoseynin. So topic aa fahmi weydoo kale haddaa aragtaan, dabcan qofunbaa fahmi karee, noo sabr insha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Xanuun badanaa jiray, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Markay noqoto xanuun, se horta hortiina ka aragtiinba, waxaan ka hadlayaa polycystic ovarian syndrome iyo PCOS iyo endometriosis. Saddex cudur oo isku dhowaa, isku meelaana laga helaa, isku siyayna u shaqeeyaan. Waxyaabaha ka agdhowna waxaa kamid a polyps, scar tissue iyo fibroids. Waxyaabaha raximka ku dhaco, dibudhac ku keeno, caado qalqal ku keeno, caado la-aan ku keeno, ugxaan la-aan ku keeno, tarankana ku keeno suspended. Ilaahay baa bixiyo, laakiin casilaad ku keeno ama taran la-aan. So su-aalaha laga qabaaho inta kuma taalo: ma ukun aana koreynina, ama ugxaanaana koreynina, ma ugxaan damage ma ugxaan waqtigeeda inay dhaafto camal cabirayso, chromosomekeeda xataa qaldan yahaya? Adigu howsha tacabaa meesha yaalo. Kurbadii cidima ogo qofka iyo intuu Ilaahay kolley ku itixaamo kurba. Ilaahay waa kurba fayde. Ha noqoto da-diyoon istaagaynin oo soconayso. Haddii istaagtada qofka ruxumuu noqonaa. Soo marxuum dhacday, rixim la iga dheh ama raxum, sorry, marxuum waa qofka haddii da-da istaagto, qofka waa dhintay. Basically that's what I meant. Qofka haddii da-da istaagto marxuum waa sax, wuu dhintay, marxuumad ka alla magan. So Ilaahay noo kala dheerdheereeyo. Kolley waa la dhimanaa, laakiin da-dii ma celi karno, laba jooro waa soconee. Ama la dadaal ama u dadaal oo fursaddii u ducee, isnafaqee, u dulqaado ama u samir, xal adduunye ka daba orod, ama iskala dhigo si inaan waqtiga kugu socon camal, ama waxa laga hadlayo cid kala qusayso. Dadna ma hayaan diagnose ama ma lagu cadeynin cilad ama maba ogaba, wuxuu u dabuursan yahay. Dadna waa lagu sheegay oo waxaa la yidhi ciladaasaa qabtaa, ama waxa ka qabtaana ama yayna ka qabanin. So su-aaluhu marka waa badan yihiin, waxyaabaha jirana waa kala howl badan yihiin, way kala culus yihiin asmaade ahaan ama cudur ahaan ama cilad ahaan. Wixii marka gabaraan ummad weligeed dhexgalin, dhakhtar weligeed u tegin, waaye arag sii ahayn, hadli karinba, xataa dadka qaar ma hadli karaan. Dadaa qirtoo dhaho anugu hadal badan ma aqaan ama kama sheekeyn kara xaaladeyda caafimaad, waayo waxaan waa wax Ilaahay noo kala dhaliyay. Qof waxaa laga yaabaa asagoon weligiis ciduuna la hadlin inta la hadlo wuxuu rabana kasoo dhacsan karo. Qofna waxaa laga yaabaa qofka uu yaqaano iska daaya, qofka uu la nool yahay, ninkii dhammaa mas-uulka ka ahaa, baahiyadeeda inay u sheegi karin ee indhaha la cadeynaysa un. Ila gara adi, haddaad i garatana khayr, haddaadan i garanina saasun baan indhaha u cadeyni. Maxaa laga qaban karaa? Waxaan waana qadar Ilaahay, wuxuu kuu qora unbaa la qaadaa. Fariidnimadana waa lagu kala dheeryahay. Maxay tiri Soomaali markay ku xanaaqday qof xanuunsan oon xal raadsanaynin? Waxaad qarsataa hedha way ku qarsadaan, ama ka kac fadhiga, ama wuxuu Ilaahay kuu qadaraad maraysaa oradoo dabuur sawirkaaga. Marka ciladahan maxaa laga sameyn karaa? Haddii xataa gabadhu dhaqaaqdo ama ha lagu dhiirigeliyo waalidkeeda. Gabdhaha qaar waalidkooda soo jiido dha soo bax, dhaqtaraa u baahan tahay, saan xal maaha. Qaarna ninkiibaa buuqu furoo dhaho maxaa qaldan, waa iska soo taaganahay. Gabdhana ayagaa buuqu isku furoo dhaho intaasoo sanaan xaasaa, ilmana ma haye, bal ducadii igu soo koba, maxaan sameeyaa? Ilaa gara sheekada. Marka maxaa tale eh? Tale waa tii Ilaahay. Ama ha noqoto adigoo waayuhu kaa daba yimid oo baraarugay, ama ha noqoto cid uun kugu dhiirigeliday, xal raadso, Xalkii markii la raadiyo, wixii la raadiyo hadduu Alla sahlo waa la helaayo, waxbaa soo bixi kara. Marka hadday wax soo baxaan sida ciladahan hadda aan ka hadlayo kale, maxaa kuu talaawaa? Marka ciladihii waxay rabaan la tacaal. Maanta haddii dhul bannaan inta la gato la yidhaha guri ha laga dhiso, laakiin gurigii in laga dhiso afka laga sheegay, aan maalinna hal dhagax dhulkii la dhigin, hal bulukeeti aan dhulka la dhigin, waa la rabay guri in la dhisaa la rabay, laakiin gurigii lama dhisin. Gurigii haddii la dhiso oo la dhameeyo, farta laga qaado, la kireeyayaa iyo lagu guuriyayaa, la degyayaa iyo dib loo gadyayaaba, xalaa loo raadiyaa, sooma? Wixii la rabay in laga faa'iidaa laga helaa, sooma? Hadduu Alla kasoo sahlo. Laakiin haddii la rabay dhulkaa bannaanka jagadaa la gatay in guri laga dhiso, laakiin aan la dhisin, waqtigu waa un soconi. Qof bukana waa same. Gurigaa xanuunba kuguma hayo, biyihii baadka mara waa dhulkaa bannaanka meesha iska yaalo, adigun baan ka faa'iidaysan fursadda jagada aad gadatay ama xoolo u waayaba, wuxuu xalkeedaba noqdo. Laakiin bil walba hadduu xanuun ku hayo oo qandho ku hayso oo kaar ku hayo oo kurbo ku hayso oo waqtigii uu kula isticmaalayo tarankii ciladan ee waqtigana kaasii dilayso, ciladina way sii badane, way sii faafe. Maha ciladaa laguga sheegay meelay kuu taagnaani. Dadka qaar waxaa lagu leeyahay mar horey rajo lahaayeen inay xal raadiyaan, hadda waxooda waa too late. Gabdhaha qaar waxaa lagu soo yidhahdaa raximkan inuu kugu jiro iyo in lagaa saaro, waxaa laguu qaatay in lagaa saaro. Faa'iido male shaandhoo noqday, faa'iido male daxaloo noqday, faa'iido male wuu baaba'ay. Waayo cillado badanaa raximka ku dhaco, TB xataa ku dhacda raximka, miiqmiiqda asiga iyo qaabkiisa dhanba, polycystic ovarian syndrome oo ugxaanti dhan dhammaynayo. Bilow markuu yahay haddii laga gaaro waa laga boodi karaa, laakiin kii aan ugxaan dhanba hayn, meeshii dhanba wada burburqatay, mararka qaar waxa ku jiro waa lala tuuraa. Ovaryaha iyo cystaskii ku dhex beermay waa laysla tuuraa, because faa'iido ma laha. Hadhowna ovarian cyst wuxuu isku bedeli karaa, ovarian cystkii qaldamay ovarian cancer uu isku bedeli karaa, ama kansarka ugxaansidaha ka alla magane. Marka in mar walba lays qabtaa oo laysdaba qabtaa oo daryeel la raadiyaa, caafimaadkaa ku jiro, la duceystaa oo Ilaahay talada la saartaa. Maxaa talaa marka? Talawaatii Ilaahay. Dee dabcan baryada Alleh inayna baaqi noqonin. Midda kale, gabadhii hadday tiraahdo meel baan la fadhiisanaa calaacal iyo baroor iyo yuus iyo dayro iyo waan bukaayey, goormaad fadhiga ka kici oo jadwal diyaarsanaysaa? Jadwal duco aad laasimato iyo jimicsi aad laasimato, waxaad joogtaysato oo daily qabato, joogto qabato, maalin walba qabato, goormaad bilaabi? Midda kale, isbeddelka lagu leeyahay samee waa waxna waa la joojinaa, waxna waa la bilaabaa. Saasoo fahan. Ama Qur-aanka Ilaahay isku cilaaji oo joogto u wad, jimicsi isku cilaaji oo joogto u wad, cunno wanaagsan joogto u wad oo dabiiciya, dawo wanaagsan lacag doondoono haddaad shaqaysatay, haddaadan haysaniyo adigu hooyadaaba ha haysee haybisay kaa rabtaa. Ama haddaad xaas tahayna ninkaaga dhaqaale weydiisa aad isku dabiibto, ama xoogsoo shaqayso, xooggaaga maalo, xooggaada ka noolo oo dawo fiican gado, dhakhtar fiican u tag, aqbaartana step by step ula soco. Haddaad meel lasoo fadhiisato calaacal, goormaad fahmaysaa maxaa qaldan? Dhuumanka makaankaa qaldan, wax ka qaldan yihiin, ama xiran ama bararsan ama infection leh ama twisted noqdoo duuduubmay ama block ah, wasaqoba la taala. Maad kala taqaan marka? Maka bidixba, maka midiga, ma labadaba, ma midaa haa furan, labadu ma furan yihiin, ma miiqmiiqmeen? Maxaa lagu kala furi karaa? Raximku waa muruq, muruquna waa dumaa, ilaa hoosuu usoo dumaa. See wax la yeelaa? Howlaa marka gelaysa meesha, hadalle daawo ma noqonayo. Hawshina qaaraa loo baahan yahay daryeel la doono, lasoo gato, ilaa wax walba waa business. Maanta dad dhar gadda ka waran oo lagu yiraahdo qof walboo aradan dhar sii, lacagna ha ka qaadin, caqligaagaa diida. Maanta hadaad guryo leedahood kira u rabto, haddii lagu yiraahdo kore dadkaasaa shaarica jiifee guryahaaga deji, lacagna aadan ka helin, waxaan waa kuwa business.
Macalinka ardada ilmaha baraya, ama Qur-aan ha baro ama maado ha baro, waa u business, waa ganacsi. Ganacsigaas waa inuu dhaqaalo ka helo. Hadduuna ka helaynin, cunugaaga gurigaaga geysaa lagu leeyahay, ha kuu noqdo damiin, ha ka hara ardada. Haye, gurigu inuu ii banaanaada lee qaatay intay dad iska dhex fadhi lahaayeen aan lacag la bixaynin. Ma ilmaan dhalaya mise waa waalidkii aniga i dhalay oon mas-uulka ka ahaa? Ma Ilaahay baa i badoo mas-uulaan ka ahay dadkan, mase waa dad caadi ahoo oon ganacsi naga dhexeeyo? Maqaayadda cuntadii oo fresh oo qiiqaysa haysaa, 2 minute lagugu keenaa saxan cuntaha oo qiiqayso, laakiin waa inaad lacag la baxdaa. 4ta subaxnimo markii lasoo kaco, jikada la galaasaa, cuntada loo jarjarayo, loo karinayay, adi waa quurinaysa adoo baahanaa soo kacda, badaraa soo doonata, lacag bixi waa, haddii kale iga hor dhaqaaq. Basaska saasay magaalada u socdaan. Haddaad lacag la baxdana way ku qaadaan. Taksiyada saasay u socdaan, haddaad lacag la baxda way ku qaadaan. Diyaaradaha sidoo kale. Marka xanuunkaaga dawada u rabo waa inaad lacag la baxdaa, haddii kalena calaa calaad meel la fadhine. Hadhowna waxaa dadka u arkay in xasad lagugu yan, wax lagugu qaban oon laguu qabanin. Adiga xasad ha isku noqonine, Qur-aanka Ilaahay intuu wax kaa garasiiy isku aqri, meeshii ku xanuunaysay mari, Ilaahay caafimaad weydiiso. Si minallaahi kaasaaba free ah, kaasaaba kuwa fiican, kaasaa barako badan. Dawada runtaa iyo shifada koobaad ee adduunka taalla waa Qur-aanka, isku aqri. Laakiin dheef markaa u baahato, koob shaaxoo macaanaan cabaa, xanuunna waa ka cabanaa, stop. Raadsa dhir caadi oo dabiiciya cab bilaa sokor, taasaa kuu barako badan. Carabkaygii iyo anigaa dhibaatana kala dhex taallaa, bariisii baasta dhaafi maa, xanuunna waa la daalaan dhacadeen. Adiga dacwadaas meel isla fadhiisay, waxaa tirahdaa nafteydaanba dacwo ka ahay. Haa, nafteydan dacwo ka ahay. Daawooyinka qaar waxaa ku qoran inay kaa caawinayso inaadan bariis iyo baasto u muhanin, macmacaan inaadan u muhanin. Laakiin run haddii la rabo, waa uun aqligaada control. Maanta haddaad tahay reer qaylo, cidi ku kari mayso, daqiiqad walba inaa caytantood qaylisaad rabtaa. Reer duca haddaad tahayne, waa laga yaabaa salaad walboo dukatin oo tusbaxa dhuunta kuu suran yahay, soo qaba leh, wardi wardi wardi, soo qabo, tasbiixso tasbiixso. Dooqaaga waa inaa ajri xasanaad shaqaysatay, intii dhimatay intii nool aa u duceysay, Ilaahayo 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 tiraadid baa dooqaaga. Taasaana kuu baraka badan adduun iyo aakhiro. Laakiin inaad xan iyo xasarad iyo dhaqdhaqdhaqdhaq meelaha ka wareegta haddaad rabto, tusbax kaama agdhowey, halkaasaad jaqjaqlaynaysaa keligaa, sooma? Soo maxaa talaa xanuunkan hadduu jiro? Xal talawaatii Ilaahay. Haddaadan waxba iska bedelin, waqtigii kaa cunaa. Dadka qaar waxay dhahaan 30 sanaan ku ogaada inay ciladii haysato. Dadka qaar waxay dhahaan 40 sanaan ku ogaada inay ciladii haysato. Gabdhaha qaar 50kii ayagoo ku dhadhoway ogaadeen inay ciladu haysato. Meeqa sanay la noolaayeen? Ilaahay baa naga og. Qaaraa u dhinto, dadka qaaraa u dhinto oo dhakhtarka ku yidhaha sorry, too late, waxba laguma qaban kara. Qaarna waxaa lagula taliyaa riximka dhana lagaa tuuro. Marka iswarayso adigoo taran rajo kale, adigoo da-daadu maanta aynan ahayn gabar yar oo 20 sano iyo wax lamida aadan ahayn, oy da-daadu u dhexayso 50kii iyo ila garo goorkaa qaangaartay intaa jirtid, haddaa tiraa waa calacalaacalaa iyo waxbaan mamasuugaa iyo waxna waa rabaa waxna ma rabi, waqtigii lee dhumaa. Marka gabdhaha dhahaya waan ooyaa, bil walba xanuunaan la noolahay, xanuunka hadda meelo badan oo iga saameeyey, socodku iga saameeyey, musqusha iyo howlaheeda, kaadidii saxaradu iga saameeyey, taagnaasho badan ma lihi, markaan istaagayo waan dareemaa, habeenkii markaan isrogayo waan dareemaa, jamaac waa iska iloobaa, xanuun badan igu hayaa, caadadii waa joogsata finally. Hadda maxaa isku eeganaysay intaas? Maxaa isku fiirinaysay? Yes, dadka qaar way dhihi karaan runta haddaan kuu sheega dhaqaalahan wax ku dabara ma hayo. Dadka qaarna waxay dhahaan wax iga qaldanba ma aqaan, waa soo taaganahay, waxna ma diidani, waxnana ma raadinooye. Dadkaasoo kale inta badan waxaan dhahaa naftooda iyo dantooda ay culays ka haysato, 114ta Qur-aanka cadadiisa isku aqri, laasimo, sadaqo la bax, jooji simxadda dadka. Waxaa layihi adduunyadu waa riwaayad, dadkuna way matalayaan. Ummadda saad u nooshaa anigu ma aqaan, guriga aa ku nooshaa ma aqaan, dadka maalin kasta iswacdaan ee waqtiga kaa luminaa ma aqaan, laakiin hal saac haddaa maalinta jimicsi naftaada u sameydo oo telefoon intaad ku dhaqdhaqlay lahayd ay iska dayso, aday ku anfacdaa Ilaahay idankiisa. Salaada cishana haddaad timeka ku xirato oo markaad dukato aa seexato, aday ku anfacdaa.
Dumarka xanta badan ee wax un ka sheekeynayana, haddaa ahlan wasahlan booskiisa ku riixdid oo wixii laga hadlaaba ay tahay wax dana, caafimaad, farxad, duco, wax noocaasa, wax kale dhanna laga leexdo, heblaayo laysla xamanaynin, social media wax ka dhacaan laysla xamanaynin, aday kuu fiican tahay. Mar walbood Ilaahay baridaho korka ducada marsataan, aday kuu fiican tahay. Mar kastoo Ilaahay idankiisa aad wax artificial ka leexato, ood sokor iyo wax saliid cadde iyo waxaale aad ka leexato, ood qudaarahaasi waxaas aad u leexatana, aday kuu fiican tahay. Hadal macaan oo positive haddaa ku hadasho, adigana lagugula hadlo, aday kuu fiican tahay. Midada kale, caafimaad oo dhan Ilaaha hayo, Ilaahaa nafta gooyo guntay tiri Soomaali. Ilaahay weydiiso, aday kuu fiican tahay. Baryada Alle inaad badidaa aday kuu fiican tahay. Allaha nagu badbaadiye. Marka see la yeelaa? Dhakhtarku wuu sheegaa xanuunka, laakiin qaabka loo daryeelo ama loo daweeyo ama loo cilaajiyo adaa lagaa rabaa. Wixii roonba inaad isku qaboojido Ilaahay idankiisa, talo, tusaalo, nafaqo. Haye, su-aalihiina intaasaan uga baxayaa. Ma xanuunsadaa raximka? Haa, jirka dhanna waa xanuunsan yahay, waayo dhiigga uu raximkaaga rabo jirkaada ka qaadaa. Soo jirkaaga hadduu daxalaysan yahay, dhiig daxala le aadayo raximka, meelay daxalo ka jirtana baby ma soo galayo. Weligiin ma maqasheen meel lo soo, meel libaax soo galo lo ma joogayso, meeloo cudur soo galay ilmo kama tarmayaan? Cudurrada qaarna maaha cudur aan lasoo dhul dhacnay, weblaayo dhakhtarkii taallaa laleeyahay maaha. Adoo cunaayo oo cabaayo oo guriga dharka ka dhaqaayo, cuntada ka karinayo, oo xataa wax hadda cilade oo physically ku haayo aynan jirin, oo gabdhuhu qaar ay dhihi karaan caadada bil walba xataa waa helaa, buu taranka jag joogsadaa because of wax jiro, ama ugxaanbaa daciifa, ama darbigii makaankaa daxalaystay, ama hormoonaadkaan saxnayn, ama xaajigii xaggiisa wax ka saxnayn. Marka isku imaadkeenay tiri Soomaali, Ilaahu ammaano yeel. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka dhoodhoojinta makaanka iyo isku diyaarinta uurqaadista Allah bixiye. Markaa idii soo geliyo, fadlan doonta, caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allahu khayr. Waa inoo cashirka kale. Salaamu calaykum.